Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Maxkamadda sare ee boqortooyada dalkaasi Sacuudiga waxay codsatay in dhammaan muslimiinta ku nool dalkaasi Sacuudiga inay baadigoobaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka fiidnimada Talaadada, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Shacbaan ee sanadka Hijiriyada, halka ee taariikhda miilaadiga ay ku beegan tahay 21-da Maaj ee sanadka 2023-da. Qoraal ay maxkamadda sare ee Sacuudiga ay maanta soo saartay waxay ku codsatay in dadka indhahooda caadiga ama qalabka doorbinka ku arka bilashada bisha Ramadaan inay soo wargeliyaan maxkamadda ugu dhow si loo diiwaan geliyo qofka markhaatiga u ah ee la arkayay, sida ay baahisay wakaalada wararkaasi ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Khuburada cilmiga xidigiska ee dalalka Carabeed waxay hore u sheegeen in bilashada Ramadaanka ee bilo doonto maalinta Khamiista soo socota, inkastoo ay jiraan dalal cilaamiyey in bisha Ramadaan ee bilo doonto maalinta Arbacada ee soo socoto. Bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa ka dhashay khilaaf, kaasi oo ah in maalmo kala duwan ee soomaan muslimiinta ku nool dalal kala duwan. Wararka ugu dambeeya ee kusoo kordho bilashada bisha Ramadaan ka daawo warbaahinta Hiiraanweyn. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.